Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkana caaw wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana halkan idinkaga akhrin doona anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan qaraar uu Maraykanka soo gudbiyey, kaasoo ka soo horjeeda weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan marinka Badda Cas. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan weligeed ka tanaasuleen sheegashada inay Taiwan ka mid tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka, halkaas oo uu kulamo kula saabsan amniga iyo weliba xoreynta dalka kula qaatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal ayaa maanta ka dhacay deegaanka Maraage ee duleedka Laascaanood, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaas u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.